Qisada Ibraahim wuxuu maray ibtilaa, yani Ilahay wuxuu leeyahay ibtilaaga markuu ka sheekeynay, maxaa ahaatay, siduu dadka u imtixaamay, waa qofkii ugu imtixaanka.
Ilaahay waa halka keliyatu Qur-aanka ku sheegay inuu imtixaan adag mariyey, maxay tahay, Nabiyullaahi Ibraahim.
Reerkoogii baa dibadda u tuuray, qoomkiisiibuu ka hor imid, uu guursaday, in badan baanu caruur dhalin. Ilaahay baa weynidii ku siiyey Ismaaciil. Ismaaciil baa lagu yidhi qaado, bannaan dhigo, iskaga tag. Ilmihiisii ku alxamdu lilaahi aladii wahabanii cala alkibari Ismaaciil buu leeyahay. Ilaahay anigoo weyn igu arsaaqay Ismaaciil. Ismaaciil oo yar oo u baahan caring-kii aabba, isaguna uu xiisaynayo ilmaha Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, ayaa lagu yidhi dhig halkaasoo ka dhaqaaq. So waxaa la sheegaa, subxaan Allah, Haajira ama Haajir, labadaa midba waa la ydhaahdaaye, ayay tidhi: "Ma Ilaahay baa sidan ku amray?" Haa. Si kuti iska tag haddaba, Ilaahayna dayaci maaye. Iyadii baa samirtay xataa Haajira. Ilaahay baa halkii ku barakeeyey, biyo Samsama siiyey, dad u keenay. Isagoo weyn buu soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay u ogolaaday inuu ku noqdo. Markuu noqdayna waxaa lagu yidhi inankaagii gowra.